Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan jecel halka inaan ka sheego, anoo u mahadnaqaya warbaahinta iyo dadka la dhegeysanayaba, waxaa baryahan dambe ka baxayay run ahaantii telefishinada iyo baraha internetka hadallo ka fog milgaha iyo anshaxa bulshada reer Somaliland ku caanbaxeen, oo salka ku haya qabyaalad la doonayo in lagu kala shakisiiyo bulshada reer Somaliland ee walaalaha ah, isla markaana lagu waxyeeleeyo nabadda iyo deganaanshiyaha ay ku naaloonayaan ummadda reer Somaliland ee Eebe, ummadda reer Somaliland ee Eebe inagu manaystay. Arrintan oo dad dana gaara lihi ay ku gabraaranayaan, waxa hubaal ah inay ku saqiiri doonaan cid kasta oo isku dayda inay bulshada dhexdeeda fadqalalo ka samayso. Waxa kale oo la ogsoon yahay in rag siyaasadda iyo dimuqraadiyadda ka hana qaaday Somaliland ku gabraaranaya ay maleegayaan qorshayaal lagu hagardaamaynayo wadajirka, nabadgelyada iyo horumarka ka socda Somaliland, si looga leexiyo ummadeenna tubta toosan ee la higsanayo, oo ay ka mid yihiin barwaaqada iyo gobonnimada dalka uu higsanayo. Waxa iyana hubaal ah in cadowgeennu ku mashquulsan yahay sidii loogu soo dhex tuuri lahaa bulshadeenna dhexdooda dacaayado dhagaraysan oo la doonayo in lagu kala fogeeyo bulshadeenna. Waxaa ka mid ah arrimaha la doonayo ee maalmahan socday in lagu kala qaybiyo bulshada arrinta ganacsatada xoolaha ee reer Somaliland. Arrintan oo ka dhacday maxjarka Berbera waxaa si buuxda gacanta ugu haysa dowladda oo si cadaalad iyo sinaan u dhammayn doonta hawshaa si dhaqso ah haddii Eebba idmo. Waxaana gacan adag lagu qaban doonaa cid kasta oo falkaasi ka qayb qaadatay. Waxaana dowladda ka go'an inay gacan bir ah ku qabato, sharcigana la horgeeyo cid kasta oo lagu tuhmo inay fadqalalo ka wado dalka ama waxyeelaynayso nabadgelyada dalka iyo dadkaba. Waxaanan uga digayaa bulshada reer Somaliland inay nasteex u arkaan dacaayadaha raqiiska ah ee lagu kala fogeynayo ummadda reer Somaliland. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland ee waaye aragga ah in ay ilaashadaan wadajirkooda iyo walaaltinimadooda, iskana jiraan ay iskana jiraan arrinta muxuu ahay ragga siyaasiyiinta ah ee ku asqoobay siyaasadda ee aan kala sooci karin waxyaabaha waxyeelada iyo waxtarka waxa u ah bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxaan uga digayaa warbaahinta dalka inay ka waantoobaan baahinta hadallada abuuri kara nabadgelya darrada bulshada dhexdeeda ah iyo kala fogeynta ummadda reer Somaliland oo salka ku haysa qabyaaladda. Waxaana laga qaadi doonaa tallaabo sharci ah cid kasta oo ku xadgudubta anshaxa warbaahinta. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In yar haddaba.